Daawadayaal, sida aad la wada socotaan, maanta shirgudoonkii golaha wakiilada ee cusbaa ayaa la doortay. Halkaasi waxaa ka dhacday doorasho lama filaana oo labada dhinacba sidii ay filayeen wax weyn iska bedelay. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee shirgudoonka hadda bannaynaya golaha wakiilada Somaliland. Axmed Yaasiin, soo dhowow. Wixii maanta ka dhacay golaha, ama aan idhaahde golaha wakiilada Somaliland, sidee ayay kuula muuqatay adiga?
Waxaa maanta Somaliland oo dhan ay u dhegtaagaysay doorashadii shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada. Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa shirguddoonka xubnaha loo doortay, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Mar labaadka dimuqraadiyadda Somaliland oo quruxdeedu maalinba maalinta ka dambeysa aad mooddo inay sii siyaadayso. Bani aadamku inuu mar walba iskhilaafo oo uu wax isu qabtaa waa caadi, uu u samaysan yahay nolosha iyo Ilaahay sunno uga dhigay in wax lagu kala aragti duwanaado, wax lagu kala duwanaado, laakiin waxa lagu kala gobonnimo badan yahay oo ama gob nagu noqdaa ama gul nagu noqdaa khilaafkaa dhacay sida loo soo afjaray, loo xalliyo. Saaka golaha deadlock baa ka taagnaa. Waxaa ka taagnaa in golaha xubinta u guddoominaya uu noqdo xubinta ugu daaweyn, isla mar ahaantana xubinta ugu daaweynaa uu musharax yahay. Waxaa la isu qabtay musharaxaasa inuu guddoomin doona. Qoladii dhinaca kale ahayd ee Cabdirasaaq hogaaminaya way ka soo horjeesteen. Waxaa win win situation waxaa la yidhaha, yacni in dhinacyadoo dhani guulaystaan ayay arrintii lagu dhameeyey. Guddoomiye maxkamadda sare iyo guddoomiye golaha guurtidu, anaguna aan ku kaalinaynay shirguddoonkaygii hore, si ay labada dhinacba ku qanacsan yihiin baa codayntii loo galay, loo daadihiyey golihii. Waxaa la doortay qofkii calafku siiyey, Cabdirasaaq guddoomiyihii, ku-xigeenkii Siciid Giiraa la doortay oo isna guddoomiye koowaad kursigaygii bedelaya. Cali Xaamid Shur baa isna ku-xigeenkii labaad loo doortay. Dimuqraadiyadda meesha ka dhacday waxay muujinaysaa qurux, waxay muujinaysaa kalsoonida aynu isu qabno. Si kastoo aynu isu qabanno, inaynu haddana xal gaadhno marka u dambaysa. Waxay muujinaysaa inaynu bisaylkeenna siyaasigii korayo. Marka waa farxad bay guud ahaan shacabka iyo qaranka Somaliland tahay, gaar ahaana golaha iyagii wakiilada, inaanu sagootino golihii oo si niyad sameeya isugu wareeyey, inay u tartameen haddana isugu hambaliyeeyeen. Yaan aad u bogaadinayna.
Aad iyo aad. Waxaad ka mid tahay mudanayaasha hadda golaha bannaynaya. Fariin aad is leedahay way u baahan yihiin waad uga tegeysaa, muxuu noqonaya?
Kolley shirguddoonka cusub ee la doortay xilkana waa ku wareejinaynaa, xafiisyada waa ku wareejinaynaa. Talo iyo tusaale waxaan hayno oon wax allo waxaanu kala hadhaynaa aanay jirin, waayo shaqaday qabanayaan baa qaranka loo qabanaya, qarankaasaanu qayb ka nahay. In quruxda halkaa aanu soo gaadhsiinay golaha wakiilada ee maanta xilkoodii soo afjarmay inay kasii qurxiyaan baanu la jecelahay, kuna la shaqayn doonaa. Fariintaan u diraya waxa weeye, number one, inay ismuujiyaan bisaylka maanta ay ku bilowdeen, inay muujiyaan in afkaarta lagu kala duwan yahay aan lagu kala tegayn, inay ku shaqeeyaan national interest, danta qaranku maxay ku jirtaa. Fariintaan maanta ugu culuseen u dirayaa, wixii talooyin gaara iyo wixii maamulka ku sahabsan si gaaraan shirguddoonka u siin doonaa, laakiin fariinta guud waa the first waa national interest, the second waa constituency-ga, meeshii lagaa soo doortay ee aad matalaysay waxay xaq u leedahay ma u doonaysay. Marka fariinteedu waa labadaa unbay saaran tahay maanta. Aadna waan u hambalyaynaya.